Wiilkii geedka ee uu cadaraha dhigay Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Waa sheeko uu ugu magac daray Wiilkii Geedka taliyihii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, taasuu ka qoray jenaraalkii qaraxa lagu dilay Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Sheekadan oo xiise gaara xambaarsan ayaa sidan u dhigan. Dhammaadkii sanadkii 2013-kii ayaan booqday bar howlgal oo ku taalay degmo ka mid a degmooyinka caasimadda Muqdisho, halkaas oo howlo gaar ah oo qayb ka ahaa sugidda amniga laga hogaamin jiray. Kormeerka xarunta intaan ku jiray ayaan kulan la qaatay saraakiisha iyo howlwadannada kale ee barta. Waxaan bilaabay inaan la hadlo. Markaan hadalka furay, welina ujeeddada aanan guda gelin, ayaan geed weyn oo nooca tallaalka loo yaqaano ah oo aad aan nooga fogeyn, hadalkeennase aan laga maqli karin, ka arkay wiil yar oo madow, gaaban, aad u jab yar, isla markaana halkaas ku gambanayay. Hadalka ayaan joojiyey, waxaana su'aalay sargaalkii barta xukumayey waxa uu yahay wiilkaas yar. Sargaalkii ayaa iigu jawaabay, waa wiil yar oo xaafadda deggan oo nala shaqeeya, wax badanna nala qabtay. Markaan hadalka dhammaystay ayaan sargaalkii barta ka codsaday inuu iigu yeero wiilka yar. Sargaalkii ayaa u baaqay wiilkii yaraa, wuxuuna soo istaajiyey horteeda. Waa wiil da' ahaan yar, bar yar. Waxaan xasuustaa oo aad ii cajab gelisay dhoolla caddayntiisa aan dibnaha aad loo furayn. Waa astaan lagu dhasho ama la baro qof, gaar ahaan jilayaasha iyo basaaska, iyo kalsoonida ka muuqatay. Dhowr su'aalood ayaan weydiiyey oo ay ka mid ahayd sababta keligiis u fadhiistay geeska. Wuxuuna iigu jawaabay, kama tirsanay ciidanka, keliya waan caawiyaa. Waxaan doonayey inaana ka qasin shirkooda. Taliyaha barta ayaa igu yidhi, madax ayaa noo imaanaysa. Intii aan su'aalaha weydiinayay wiilka yar, waxaan aniga oo kaashanaya xirfaddeyda macallinnimo qiimeynayay wiilka yar. Waxaana iiga muuqatay astaamo muujinaya mustaqbalkiisa iyo inuu yahay mid dhiiran oo aan walaacsanayn. Sida lagu yaqaan bini'aadamka, gaar ahaan askarta ama howlwadeennada aan joogtada ahayn, xuquuqdana lahayn, marka ay madax arkaan waxay iska soo ridaan caloosha, iyagoo calaacal iyo codsiyo xuquuq raadisa ooda ka qaada. Wiilka yar marna kama dareemin inuu qabo baahi ama dareen ka duwan dadka uu la joogay ee maanta gaar isaga saaray, iyagoo iga qarinaya aniga. Markaan xarunta ka baxa ayaan u sheegay sargaalkii barta xukumayay inuu maalinta Sabtida ah 4 maalin kadib xafiiska igu keeno wiilka yar oo aan ku naanaysay Wiilkii Geedka. Naynaastaas waxay ahayd magaca sirta ah ee aan buuggayga ku qortay maalintii ugu horreysay aan la kulmay. Maalintii ballanta ayaa wiilkii yaraa oo aan ugu magacdiray Wiilkii Geedka xafiiska laygu keenay. Inta aanan la kulmin wiilka ayaan daqiiqado la sheekaystay sargaalkii barta oo ka mid ahaa saraakiisha ugu shaqada wanaagsanayd, ugu daacadsanayd, ilaa maantana shaqada qaranka ku jira. Waxaan weydiiyey su'aalo dheeriya oo la xiriiray wiilkan. Sargaalkii ayaa iga baxay. Waxaa la ii soo geliyey wiilkii yaraa oo aan ku naanaysay Wiilkii Geedka. Waxaan la fadhiyey 30 daqiiqo anigoo wax ka weydiinayay xogtiisa, xaaladiisa iyo xiriiradiisa, iyo sidoo kale waxyaabaha uu qaban karo. Muddadii aan la fadhiyey wiilkii yaraa aan ugu magac daray Wiilkii Geedka, waxaan ka akhristay wejigiisa iyo hadalkiisa inuu yahay shakhsi karti iyo dhiiranaan leh, faham iyo xogna ka haysta nabadiidka iyo qorshayaashooda xaafadaha. Intii aan la fadhiyey Wiilkii Geedka, waxaa aniga oo aan la tashan saraakiisha kale hoosta ka xariiqay in shaqaday u bannaan tahay wiilkan yar. Waxaan go'aansaday inuu si rasmiya uga mid noqdo isla barta uu sida aan joogtada ahayn uga shaqaynayay. Hadal isugu jira dhiirigelin, tilmaamo, dardaaran iyo xeerarka iyo hababka shaqada kadib, waxaan weydiiyey Wiilkii Geedka haddii ay jiraan wax uu iga codsanayo, wuxuuse ka gaabsaday inuu wax iga codsado. Sida caadadu tahay, madaxdu markay la kulmaan askarta ama shaqaalaha aan joogtada ahayn waxay siiyaan wax dhiirigelin ah ama waxay ku qancinayaan ballanqaad. Aniga oo taas ka duulaya ayaa wiilkii yaraa ee aan ugu magacdaray Wiilkii Geedka u soo taagay lacag yar oo aan ugu talagalay dhiirigelin. Wuxuuse si aan daah lahayn ula soo booday, maya maya taliye, aniga lacag ma rabo, keliya ciidanka inaan ka mid noqdo ayaan rabaa oo qaranka u shaqeeyo. Ma xasuusto inaan lacagtii ugu dhiibay sargaalkii uu sida aan joogtada ahayn ula shaqaynayay iyo inaan jeebka isaga ceshtay lacagta. Astaamihii aan horay uga akhristay ama la iiga sheegay Wiilkii Geedka, hadda waxaa ku soo korortay inuusan ahayn shakhsi lacag doon ama nacfi doon ah. Wiilka Geedka Ayaa si rasmi uga mid noqday ciidanka amniga. Wuxuu si rasmiya ula shaqo bilaabay bartii uu hore u caawinayay. Warbixinada maalinlaha ah ayaa mar kasta waxaan ka arkayey magaca wiilka geedka oo qayb ka ah howlgallo badan oo guulaystay, qaarna isaga ayaaba hogaaminayay. Tan waxay ii ahayd war farxad leh, maxaa yeelay waxaa iswaafaqay astaamihii igu riixayay inaan deg deg u qoro dhaqankiisa iyo howlgudashadiisa. Kartida, hufnaanta iyo waajib gudashadiisa awgeed ayuu wiilkii yaraa, wiilkii geedka, xubin ka noqday dhismaha ciidanka gaarka ah ee amniga caasimadda. Wuxuu muddo yar ku noqday xubinta ugu firfircoon uguna dhiiran. Wuxuu noqday geesi aan gamban oo nabaddiidka dhuunta u galay, noloshana ku qaqabtay. Muddo kooban gudaheed ayuu ku noqday taliyaha ciidan gaar ah ee amniga caasimadda, waxaana markii iigu horreysay magaciisa oo dhammaystiran ku qoray warqad xil magacaabis: Farxaan Maxamuud Aadan, waa wiilka geedka. Waxa uu noqday howlgeliye ay ka argagaxaan nabaddiidku marka ay maqlaan magaciisa. Ku dhowaad 4 sano aan taliyo u ahaa, waxaan u diray boqolaal howlgal oo midba midka kale ka adag yahay kana khatar badan yahay. Mana jirin hal howlgal oo aanan ku farxin habka uu u fuliyey iyo natiijadaba. Inta aan howlgalka u diray waxaa ka badnaa inta uu isagu isdiray, natiijo fiicanna uu keenay. Marka howlgal loo socdo ee aan siinayo dardaaranka ugu dambeeya, waxuu lahaa oo igu macsalaameyn jiray oraah aan ku aqaanay oo ahayd: "Taliyow, kuwaan ilaa aakhiro waan is eryanaynaa, ka jiifo." Muddadaas uu ila shaqaynaya Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole, oo aan yaraantiisii u aqaanay wiilka geedka, wuxuu caan ku ahaa anshax wanaag, xishood, afgaabni, adkaysi, amar qaadasho xaalada adag iyo mid fududba, ammaano, geesinimo iyo foojignaan. Kama mid ahayn saraakiisha shaqadooda soo dhexgeliya danaha gaarka ah. Laguma aqoon been abuur, xadgudub. Muddada wada shaqaynteena ma maqal mana arag Farxaan oo dan gaara i weydiisanaya. Sidoo kale ma maqal mana arag iyadoo shaqo taallo Farxaan oo la leeyahay waa hurdayaa. Hal howlgal oo aad la gasho Farxaan ama aad u dirto ayaa kaaga filan inaad ku tixdo darajooyin iyo abaalmarino, waana midda keentay inuu muddo sannadaha gudahood ku noqdo sarreeyo guuto, taasoo ka dhigtay sargaal iga sarreeya oo aan markaan salaanta u saaro amarkana ka qaato. Waxayna runtii ii ahayd farxad inaan indhahayga ku arko ex wiilkii geedka, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo garbihiisu buuxan. Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan wuxuu qayb ka ahaa ama hogaaminayay howlgallo fara badan oo lagu soo badbaadinayay dad cadowgu qabsaday oo hoteello ku sugnaa ama xarumo dowladeed, maqaayido iyo qaar kaloo badan. Allaha u naxariisto Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Wuxuu horey uga badbaaday tiro shirqoollo, isku day dil oo lagu doonayay nafta lagu dhaafiyo iyo qaar sumcaddiisa lagu dilayay si loo joojiyo, kadib markii nabadiidka uu kala qaybiyey. Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole shalay ayuu shahiiday isagoo eryanaya nabadiidka, waxaana lagu aasay Muqdisho. Geesi ayaa lagu yaqaanaa in goobta dagaalka meydkiisa laga soo qaado, waana malaynayay inaan Farxaan sariirtiisa ama hoteel loogu imaanayn ee isagoo cadowga ishayaan uu bixi doono. Taas ayay kusoo dhammaatay. Ugu dambeyn, waxaan hubaa in Jenaraal Farxaan uusan la hoyan doonin ciil oofshayn ballamihii uu la galayna qaranka iyo tiir weyn oo ka go'ay qaranka. Allaha u naxariisto Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, ex wiilkii geedka, iyo askarta kale la geeriyootay. Waxaana geeridiisa uga tacsiyeynayaa qaranka, gaar ahaan aabba Maxamuud Aadan iyo asxaabta kale. Sheekadan waxaa qoray taliyihii hore hay-adda socdaalkii jinsiyadaha, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, taasuu ka qoray jenaraalkii qaraxa lagu dilay, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole.